هلا بحازم، ازيك حبيبي؟ تفضل.
Ahlan wasahlan.
تفضل يا حازم.
Soo dhow.
كيفك؟
الحمد لله تمام.
طمني عنك.
Mudana George, waan dhowahay.
يعني
Waxaad ii sheegtaa, maadaa wax dulmiyey mise waa lagu dulmay? Marna anaa dulman, marna anaa wax dulmiyey. Bal aan uga warramo dadka daawanaya qisadaada. Xaasim waa arday jaamacad soo dhameeyey, kana soo qalin jebiyey kuliyadda ganacsiga. Nasiib xumo, shaqo laakiin muu helin. Muddo kadib wuxuu ka shaqeeyey shaqa dirawalnimoa, sida matalan gawaadhida waaweyn ee aroosyadii loo sharaxo ayuu kaxayn jiray. Isaga oo shaqa maalmeedkiisii ku jira, waxaa rakaab ahaan u soo raacday gabadh aan jinsiyaddeeda halkan ka sheegi karin. Waxaanay weydiisay shaqadiisa iyo inuu si fiican u kala garanayo waddanka Masar. Waxaanay u sheegtay inay rabto ninkeeda inay xashad doonayso inay u soo iibiso, isaguna uu caawiyo haddii uu meel garanayo. Isagana wuxuu eeganayey rakaabkiisa, raaligelinta rakaabkiisa kamaanu diidi kareen. Wuu dooray, wuuna u soo iibiyey xashadii. Laakiin intii uu soo socday ayaa askari qabatay isagoo weliba xashadii wadaa. Maxkamad kadib waa la xukumay, wuxuuna halkaa ku mutaystay 6 sano xadhiga. Muddada uu xabsigaa ku jiray waxaa dhacay kacdoonkii waddanka Masar, isaguna halkaa uu ka soo baxay. Markii uu dhammaaday kacdoonkii waddanka Masar, jeelkii ayaa dib loogu celiyey, halkaasaanu ku soo dhammaystay muddadii ka dhinneed xukunkiisa. Qisadu intanoo keliya kuma koobna. Intaanu xabsiga gelin waxaa u mehersaneed gabadh laguna magacaabo Amaani. Waxaa ka dhexeeyey jaceyl aad u sarreeya, aqalgalkoogina wax yar baa uga hadhsanaa. Haddaba markii Ammaano ogaatay khaladkiisa inuu ninkan xashad iyo howlahaas lagu qabtay, cidna may weydiin, iska daayo, xataa jeelka kumay soo booqan marnaba. 6 sano kadib wuxuu yimid istuudiyahan Musaamax Kariim si uga mid noqdo kumanaanka qof ee ka soo qayb gala barnaamijkan Musaamax Kariim, soona hor istaago gacalisadiisii uu muddada badan, kuna dhahana "Waan ku jeclahay" oo guurkeena intii ka dhiman dhammaystirano. Soo saa maaha?
Haa, waa sidaa.
Ma wax kalaa jira?
May, may.
Ma wax kaloo sheegaysaa jira? Adugu wadoqon baa tahay, qof baa kuu diranaya xashadii soo iibi, maad soo iibinaysaa markaa?
Waan diiday markii hore runtii, laakiin dee gabadh bay ahayd oo markii dambena waan iska yeelay. Waanaan is ogaa sida runtiiya inaan anigu khalad galay. Sida runtiiya iyadii ii diratay daroogada ayaa markii dambena askarigeeda iigu yeedho ay xidhay.
Oo se iyadu ku xidhaynaa?
Iyaday markii hore ciidanku qabteen, kadibna anigay soo sheegtay.
Maxaad is leedahay adigu gabadhaasi kugu soo dacweysay haddii howl kuu diratay?
Aniguba taasi waatan isweydiinayo.
Oo iyadu askartu miyaanay baadhin?
May.
Markaa meeday daroogadii? Maadaa lagugu qabtay markaa mise iyadaad u dhiibtay?
Haa, anigaa hayo laygu qabtay.
Haa, seed ku ogaatay markaa iyadu inay soo sheegtay?
Aniga askartu way soo kaxaysay, waxaanay keeneen saldhigga. Saldhiggii markaan imina waxaan ugu yimi askartii iyo inantii oo jooga.
Miyaanay Markaa saldhigga timaadeen iyadu aanay hadal aanay odhan "Anaa ka dalbaday"?
Maya, iyadu waxba kamay hadlin. Kadib anigana waa lay qabtay.
Daroogadaad waday markaa intee in leeg bay leekeed?
Waxay ahayd laba bacood.
Laba bacodoo sideeya micnaha?
Bacdiiba waxaa ku jiray adigu rubuc kiilo.
Rubac kiilo? Waxaad ka wadaa labada bacodba iskiilo bay adigu ku qiimo ogni imsuu ahaana?
Qiimaheedu waxay ahayd 2800 oo geni.
Gini, 5 sano ka hor. Kaloo sheekadaadu sheeko kale dhashay. Gacanta maxaa kaaga dhacayna?
Gacanta markii lay qabanayey waxaa iga soo gaadhay dhaawac.
Oo mayla intii bay xidhan tahay gacantu markaa?
Gacantu waxay u baahan tahay qalliin.
Weli kumaad samayn qalliin miyaa?
Haa, weli qalliin kumaan samayn.
Qarashka qalliinka lacag miyaad haystaa?
Maya, iminka ma awoodo lacaga qalliin, laakiin kolley markaan shaqaysto ayuun baan qali doonaa insha Allah.
Taa waa inagii ka wada hadalnay. Kollow gabadha saad igu sheegtay Amaana ayay ahayd, soo maha? Laakiin adigu ma is weydiisay Amaana inay la guursaday iyo inay magaranaysaayey dee reero kaleba iska leedahay?
Haa, waa weydiiyey, laakiin weli lama guursan.
Ma is leedahay iminka way ku jeceshahay?
Wallaahi horta iyada jacayl weyn baa naga dhexeeyey, laakiin dee intii aan xidhnay oo dhan weli maan arag.
Maxay kuugu soo booqan weyday markaa jeelka?
Iyadu igamay filayn runtii inay waxaan igu dhacayaan, iyaduna way ka xanaaqday, sidaasaana igu iman.
Waxaanay kaa filinayn bay kugu aragtay, kadibna iyaduna way la weynaatay.
Waan fahansanahay inay gabadhan
Adiga xashad iyo durugoyn hore kuguma arag miya waxyaala qaarkood ay kaaga
Ismaan lahayn aniga laftigaygu tanoo kalea kugu dhacaysaa, iyaduna waxaan igumay ogeyn, igumanay maqlin, markaasaa awgeed ba uga xanaaqday.
Hadda iyada maxaad ka filanaysaa markaa?
Iminka iyada waxaan ka filayaa inay iska kay cafido oo ay saamaxdo oo ay ogaato Inaan anigu weli jeclahay.
Insha Allah khayr bay noqon doontaa. Haatan waan u diray fariintii gabadha Ammaano la yidhaahdo, bal aan wada aragno inay oggolaatay. Ahlan wasahlan, soo dhowow.
Waan dhawaa.
Amaana.
Mudane Jaar.
Iiga waran axwaashaada, see tahayna adugu?
Alxamdulilaah, anigu waan fiicanahay.
Iiga waran sidai howlu isugu kaa dubadhacayaan iyo arrimahaagu. Waad la yaaban tahay oo waxaad isweydiinaysaa waxay barnaamijkan aad timid, soo maha? Waxaad kala isweydiinaysaa waxaan anu kugu yeedhay, waa saa, soo maha?
Anigu mudane adigaan ku ixtiraamaa, sidaa darteed baanan barnaamijkaaga markii horeba ku oggolaaday.
Aniguna aad baan kaaga mahad celinayaa. Runtii aniga maaha qofka ku yeedhay ee qof baa jira adiga ku doonaya, igana codsaday inaan adiga kuugu yeedho. Waan kuu yeedhay marka anugu. Dee waad arki doontaana, go'aankana adunba iska leh, waanan ixtiraamaa u qadariyaa dadkan u yeedho go'aankooga. Mararka qaar waxaa dhacda in ay layaab ku noqoto, aniguna waa ku ixtiraamaa. Adigu si ha iska dhigin amba ha u maleen in si gaara lagu haysto amba waxyaalo kale, adoon is hadhaysin. Haddii aad doonayso inaad ogaato qofka ku yeedhay, shaashaddaa nala eg. Waad garatay miyaa? Uu isbedelay miyaa?
6 sano weeyaan. Aragtidiisuna kolley way isbeddelaysaa.
Ma aragtidoo keliya isbedelay mise waxyaabo kale?
Wax kastaa way isbeddeleen. 6 sanona way ahayd. Markaa qof walaaba 6daas sano wuu isku beddelayaa.
Adigu ma waxaad ku eedaynaysaa isaga inuu kaa fogaaday?
May, fogaantaasoo keliya anuu kuma haysto. Balse anigu waxaan ku haystaa sababtu sidan u sameeyey. Haddii uu wax kala samayn lahaa, in yarun baan anigu dhaawacmi lahaa. Laakiin isagu wax xun buu sameeyey. Waanan u qaadan waayey. Xoogna waan u dhaawacmay.
Haa, aad ayaad u dhaawacantay markaa, ileen adigu kamaad filinayn sidan.
Kamaan filanayn.
Si kastay haataba, kalow maqal iyo muuqaal waad isku arkaysaan, isagaana kuu sharaxi doona taa. Intaanu isagu kuu sharaxin ka hor, haddaba waxaa gacanteeda ku jirta fariin uu kuu soo diray isagu. Bes maqalun adigu. Anigu waan garan karaa 6 sano, haddina ku weydiin maayo. Waan dareemi karaa 6 sano inaad xidhiidh yeelan karto oo ma garanaysaa aad reer yeelan karto oo ma garanaysaa dee waxyaalo fara badan. Midnaba aanu kaamaan weydiintaa, laakiin isagu wuxuu leeyahay saa warqaddan ku qoran: "Gacalisadayda xabiibay, aad ayaan kuugu xiisay. Maalin kastood iga maqneedna waad ila joogtay. Waan garanaya anigu dhaawacan kuu geystay inay weyneyd, laakiin kadis bay ahayd. Waxaan Alla kuugu dhaaranayaa, anigu kama ganacsan jirin daroogooyinka. Si kastay haataba, waa ka qoomameynayaa wixii aan sameeyey anigu. Waanan ogahay adiguna inaad ka qoomamaynayso taa, laakiin waan ogahay inaad i rumaysanayso adigu. Sidaan u ogahay inaad weli i jeceshahay ayaan taana u dareensanahay. Weligaaba adigu waxaad ahayd gabadh fariida, weligaana dadka hadalladooda kamaad baqi jirin. Waxaan doonaya inaan kuu sheego inaan khaladkaygii aan dareemay anugu. Waxaanan doonayaa inaan ku soo noqonno sidaan awal ahaan jirnay. Mar haddaad adigu i rumaysan tahay, dadka kale aniga waxba igama gelin. Waan ka xumahay 6 sano oo nolosheennu dayacantay. Ii oggolow inaan iminka wada dhammaysanno nolosha inta nooga hadhay. Waxaan kugu hor raali gelinayaa dhammaan ummaddaas oo dhan hortooda xanuun walown kuu geystay anugu. Waxaan ballan kuugu qaadayaa inaanan nolosheeda inta ka dhiman marnaba aan kaa fogaanayn. Bes adiguun mar keliya fursad isii, ina saamax, walmusaamax kariim."
Anigu waan saamixi karaa, laakiin hal shardi baan wataa. Waxaan u baahanahay 6dii sane aniga iga lumay inuu ii soo celiyo.
Inuu kuu soo celiyo 6dii sano?
6dii sano ee cimrigayga aniga ka lumay ha ii soo celiyo, waa kaase.
Waa laga yaabaa inuu kuu keeno.
Siduu iigu keenayaa markaa?
Weydii isaga.
6da sane ee cimrigayga ka lumay yaad ii soo celin kartaa?
Waxa soo socda ayaa ka wanaagsanaan kara wixii naga soo lumay.
Wanaaggu xagguu joogaa? Adigu xabsi baaba soo gashee.
Adigu taariikh madow oo socotaa tahay. Haddii aan anigu noloshayda kugu darsadana, sidaasoo kale unbaan noqonayaa. Qof xabsi soo galay oo noloshiisiba ay burburtay, siduu ubad iyo reer u dhaqan karaa? Carruurtayda haddii aan beri ka maalin iskuul geeyo oo la weydiiyo aabbihiin wa'ayo, ma waxay odhan doonaan waa ninkii xashiishadda ka ganacsanayay?
Qof aan khaldamin adduunka ma jiro. Aadamuhuna wuu khaldamaa, aniguna saasaan ku khaldamay.
Dadku way qaldamaan, laakiin kanoo kale ma sameeyaan. Adiga qaladkaagu waa mid ka duwan. Dadka qaar iyagaa naftooda qaladka ka gala, dadka kale ku hareeraysan dhibta ma gaarsiiyaan. Qof walaabana xor buu yahay qaladku gelaya nolosha ku noolaanayo, laakiin adigu qaladkaad gashay anigii baad igu baabiisay iyo noloshaan dhisanaynay. Xaq umaad lahayn qaladkanoo kaleana inaad iga geshid.
Anigu waan khaldamay.
Hadalka hor u qaad.
Anigu waan khaldamay, ciqaabtiisiina waan maray. Aniguna ma soo koobi karo 6daas sannadoodan jeelka ku jiray dhibtii aan soo maray.
Adigu wax kastoo kugu dhaca istaahil bay kugu yihiin, waayo qaladka adigaa galay. Laakiin anigu dhibtan maxaan ku galabsaday? Aan ku weydiiye, adigu 6da sane iga lumay ma ii soo celin karaysaa? Waan doonayaa cimrigaygii. Ii soo celi, waa ku kane.
Way fiicnaan lahayd haddii la soo celinayo, laakiin anigu taa ma awoodo.
Imaqal.
Wanaagguna waa halkiisa.
Xasmi, Maqal, maqal.
Haa mudane.
Amaano, adigii waxaad dalbanaysaa 6dii sano, isagana 6da sano cumrigiisa waa ku lumay.
Isagaa la sababteeda.
Adigu banaankaad joogtay, laakiin isagu jeelku ku jiray.
Laakiin haddaan waxaasoo dhan geysan lahayn, jeelka muu galeen.
Isaga waan garanay. Laakiin adiga maxay kaaga luntay 6da sano? Maxaad cid kale u baran weyday oo mustaqbalka u samaysan weyday?
Anigu ma rabin inaan mar labaad halkii hore ku noqdo oon dib ka barta niman kale. Anigu waan dhaawacmay.
Ma argagax buu kugu riday markaa?
Intaasaana igu filnayd. Aniga hadda noloshaydu way wanaagsan tahay. Anigaa shaqaystoo isku filan. Nin dambena xaggiisii maba eegin. Nin oo dhanna ninkanaan u nacay anigu.
Marka ragba ma isagaad uga go'day?
Haa.
Marka nin dambaba inaad barataan dooni maysid?
Haa, dooni maayo. Anigu hadda waan shaqaystaa, waanan ganacsadaa, marka hawlahaygaasaaba iga badan. Ninkani qalad weyn buu galay. Hadduu xataa naag kala baran lahaa, waxaanuu sameeyey taasaa ii dhaami lahayd. Aniga imika ma waxaa laygu odhan doonaa nin daroogada iibiye guursatay? U yara kaada adigu. Su'aal kalaa baan weydiinayaa. Waa kanoo waan aragnay, xabsi buu ka soo baxay. Muxuu doonaya inuu ka shaqaysto markaa? Anigu ilaan gabar shaqaysato meel sare taagan baan ahay.
Anigu iminkaan xabsi ka soo baxay. Shaqo fiican baanaan raadinayaa. Irsaaqadda Ilaahayna way badan tahay.
Anaaba fikrad kuu haya. Ka waran haddii aad adigu guriga ii fadhiisatid, aniguna gabar shaqaysata ayaan ahay. Ilaa nin maan adigu waxba qabsan karayn baa tahaye, dee guriga ii soo dhex fadhiiso. Ilaa waabaad ceebaysan tahay marka horene. Sow saas maha sidaad rabtaana?
Anigu waan xoogsanayaa.
Maxaad ka xoogsan markaa? Ma baabuurtaad maydhi? Ilaan qofna shaqo ku siin maayo adige. Mise bajaaj baa kaxayn dee?
Anigu shaqo fiican waan helayaa.
Sidee baa adu shaqo ku helaysaa? Yaa shaqo siinaya nin daroogaystaa?
Dad badan baa jira oo shaqaysiinaya.
Ilamaha aniga shaqo in lagu siinayo. Haddaa shaqo meelaha ka heshana, ta ugu hoosaysa bay noqonaysaa. Adiga yaa shaqo ixtiraam le kuu dhiibanaya?
Ma laga yaabaa mar labaad inaad shaqadaadii hore aad ku noqoto? Wuu ku noqonayaa.
Aniguna iminka mihi naag darawal guursata.
Bini'aadanku wuu khaldami karaa. Anigu waan khaldamay, laakiin waxaan doonaya inaad sidii hore ii noqoto.
Anigu waxaan ku oran lahaa ninkan dhaawacana ka yare, hana durin isaga. Su'aal keliya baan ku weydiinayaa. Adiga ayaa go'aanka iska leh. Runtii annagu barnaamijkan waa kuu sheegnay, barnaamijka waa Musaamax Kariim. Adiga ayaa go'aanka iska leh. Adigoon waxba ka dalban, adigoon dhaawicin, adigoon ku bahdilin dadka dhexdooda.
Damee uu kasbaday isagu.
Way dhacday taasi. Adigu imika ma doonaysid inaad ku noqoto miyaa? Oo ma rabtid inaad cilaaqaadkiina dib u soo celisid? U sheeg isaga adoo degan. 6 sano iyo howlaheediyo waxaas beri hore haayeen, waa la soo dhaafay. Maantana mustaqbal baa idiga horeeyaa. Una sheeg adigii xor ayaa tahay, go'aankuna gacantaaduu ku jiraa. Waanu ku karaameynay, waanu ku soo dhoweynay. Sidaad ku timid amba adoo aroosaad bixi doontaa.
Waad mahadsan tahay, mudane.
Ku dheh haddaba adigu waxaad hadda ku odhan karta isaga.
Wari dhegayso, anigu laba eray unbaan ku odhanayaa. Adigu iminka muuq iyo magac midna ma lihid.
Niyadjab kuma fiicnaa. Waana kuu sheegay mar hore.
Ninkan anigaba wuu i xanuujiyey. Markaa si la mid anaan u xanuujiyey daa mudane.
Laakiin isaga ulajeeddo kama hayn inuu adigu ku dhaawaco. Ulajeedkiisa ma ahayn. Ha noqon qof dulmisa adigu. Qasdigiisa ma ahayn. Isagii baa dhaawacan iminka. U wado, wado, dhammayso.
May maqlaysaa ninow? Anu kuu soo laaban maayo. Anigu noqon maayo doqon maanta. Mustaqbalkayga nolosheeda ku ciyaarto adiga ku soo raacda. Aniguna waxaan ka fikirayaa haddaan ubad isku dhalno dhibtii ay mari lahaayeen. Marka anigu dooni maayo inaan wakhti iskaga kaa lumiyo.
Mana doonayo beri ka maalin in lay weydiiyo ninkaaga muxuu qabtaa ama ubadkaaga aabbahood waa kuma. Haddii Ilaahayba hablayna siiyo oy dhici lahaydba, haddii laynaga soo doonan lahaa, maxaan ku hadli lahaa? Sidee dadka u hor iman doontaa maalinta?
Mana bes Bes haddaba guul ayaan kuu rajaynayaa, waanan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan barnaamijka nooga soo qayb gashay. Marka aad iyo aad waad mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Garabkaaga.
Mudane.
Xaasim, adigu dadaal maad yaraysan. Bes, arrinkuma dhammaan. Isteji, isteji, noloshu way kaa horraysaa. Mushkiladoo keliya kuma koobna istuudiyahan iyo weliba jeelka aad soo martayba. Sidaad jeelka uga soo baxday baad istuudiyahan uga bixi doontaa. Isku day inaad nolol fiican aad samaysato, adoo weliba xifraddaada iyo aqoontaada adeegsanaya, mustaqbal cusubna heli karaa. Adoon taa isku hadleen, noloshaada adigu maaree. Guul baanan kuu rajaynaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Naftaadana ogow.
Haye waay.
يعني ما فيني اضغط عليها كثير اكثر من هيك، معها حق البنت وهيدي حياتها. انا بعاملها كانه بنت بعرفها، كانه بنت من اهلي، فما فيني اضغط عليها. ارتكب جرم بيدفع ثمنه، بيدفع ثمن اخطائه، انسجن دفع ثمن، هلا بده يدفع ثمن كمان بالحياة لانه